Inuu islaaxu wanaagsanaado arrintaasi marka si aad u dareemaddaa fiican ayuu ka horumarinhayaa ee jilicsan ee dabacsan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa haddaad fiirisid, dhaqankaasi marka uu naseexaynhayo dadka, uu wax farahayo, shirkiga iyo gaalnimada ugu fogoo ka soo bilow, waxyaabaha hoose ah hadday doonto ha noqoto, nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaas ayuu samaynhayey. Qalbiga ayuu isku dayhayey marka hore qofka qalbiga inuu kala hadlo, qalbiga inuu tuso waxa weeye inuu u naxariisanhayo, danta uu leeyahay islaax iyo wanaag inay tahay ayuu nebigu tusayay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii Abu Taalib buu aad u jeclaa, waa soo barbaariyey, waa kafaalo qaaday, wax badan buu u taray, laakiin Ilaahay hidaaye uma qadarin. Markii waxa weeye muddo badan uu isku daahiyey, aakhiru laxadaat, markii ugu dambaysay ee Abu Taalib ay geeridu ku soo xaadirtay buu nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Abu Taalib oo niman mushrikiin oo gaalo oo madaxyaweyne ay hareeraha ka fadhiyaan ay ku tirtirsinhayaan inuu arrintan sii haysto, waxyaabaha dhibka badan bay ay ka mid tahay musaaxabatu ahli waxa weeye shari walfasaad. Qofku dadka ku xeeran ee ku hareeraysan ee la taliyaasha u ah ee asxaabta u ah ee ku hareeraysan, waxyaabaha qofka hanuunka ka fogeeya ayay ka mid tahay, ee xataa laga yaabo meelaha ugu sii dambaysay noloshiisa xataa inay waxa weeye ay simbirrixiyaan ayuu nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam. Marka adeerkii wuxuu damcay inuu nebigu la hadla calayhi salaatu wasalaam, u naseexeeyo. Intuusan hadal kale ku bilaabin baa wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Yaa cammi, yaa cammi, qul laa ilaaha ila Allah kelimatan uxaaju laka biha cinda Allah." Adeerow, adeer, waxaad dhahdaa bal halkaa kelmad maanta ii dheh, kelmaddaa Ilaahay agtiisa waxa weeye aan kugu shafeeca qaado oon ku doode. Marka intuusan waxba dhihin, sidaas siyaasaa dheh, laa ilaaha ila Allahu dheh, muusan kaga bilaabina, nebigu wuxuu kaga bilaabay inuu adeerkii qalbiga kala hadlo. "Yaa cammi, adeerow, adeer, waxa weeye laa ilaaha ila Allahu dheh," buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada markaad fiirinaysid, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa dee alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar qofkii ugu weynaa istaagay buu ka mid ahaa nebigu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu dadka wanaagga farhayo, wuxuu ka hormarin jiray wax ku tusinhaya naxariis iyo shafaqo ayuu nebigu ka hormarin jiray calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid ah, saxaabi la dhihi jiray Abubakra radia Allahu canhu, Nufayc ibnu Alxaarith, ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo masjidka jooga ayuu soo galay oo salaaddii ku jira. Markuu salaaddii soo galay ayaa waxa weye masjidka saada u soo galay buu nebigu rukuucay calayhi salaatu wasalaam. Abubakar wuxuu is yidhi, ragcadda u horraysa gaadh, rukuucdan iyayna kaa tegin. Markaabaa markuu masaajidka iridka ka soo galay ayuu nebigiina rukuucay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu is yidhi, haddaad sii socotid haddaba waad aragtay dad badan baa sidaa sameeya, ood waxa weeye safka gaadhid waa la soo kacahayaa, ragcaddaasina way ku dhaafaysaa. Markaabaa waxa weeye isagoo halkaa albaabka soo marahaya meeshuu ka soo galay ayuu Abubakar ka soo rukuucay. Rukuuc buu soo rukuucay. Markaasaa isagoo rukuucsan buu waxa weeye soo tukubay, soo socday, safkuu soo galay isagoo rukuucsan. Rakcadiisii buu ku haleelay, waa tukaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xogtii buu helay, waa ogaaday. Abubakar uu la hadlay radia Allahu canhu. Muxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Abubakar wuxuu u qirahayaa wanaagga iyo khayrka uu doonahayo. Arrinkaa waxaa ku kallifay inay tahay khayrdoon, salaadda ragcadda koobaad inuu haleelo, ragcaddani ayna dhaafin, laakiin khalad meeshii uu yaallay nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaabaa wuxuu yidhi: "Zaadaka Allahu xirsan walaa tacud. Zaadaka Allahu xirsan yaa Abaa Bakra." Abubakarow, dadaal Allah ku ziyaadiyo, dadaal iyo khayrdoon baa tahay, ragcaddu inayna ku dhaafin horaad doonaysaa, laakiin walaa tacud, arrinkan ha u noqonin. Haddaad waxa weeye masaajidka soo gasho isagoo la rukuucsan yahay, iska soo soco, safka inta aad soo gaadhid waxaad haleeshi tuko. Sidaasuu nabigu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Muusan kula boodin, ma dhihin: "Waryaahe, war maxaad u soo rukuucday adigoo meeshaa marahaya? Khalad baad samaysay, waad khaldan tahay," muusan dhihin. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku baraarujiyey arrinkii arrinkan ka dambeeyey oo ahaa wanaagdoon inuu ahaa, cibaadada inuu gaaro ahaa. Markaasuu weliba ugu duceeyey oo wuxuu yidhi: "Zaadaka Allahu xirsan, wanaaggana Allah ku sii ziyaadiyo, laakiin qodobkan waa maxay? Laa tacud, ha ku noqonin." Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu damcay saxaabiga qiimaha badnaa ee Mucaad ibni Jabal ahaa inuu la dardaarmo kelmad qalbigiisa ku dhacda oo innaguna aynu ka sii qaadanno oo qiimo badan inuu baro. Markaabaa wuxuu u horumarinhayaa arrinkaa wax tusinhaya inuu waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam dardaaran adag u yahay, qalbiga ka soo go'ay. Markaabaa wuxuu leeyahay: "Yaa Mucaad, innii uxibuk, Mucaada, waan ku jeclahay, falaa tadacanna dubura kulli salaatin an taquula allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik." Markaynu salaada ka baxna aynu dhahno: "Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika." Waa duca qiimo badan oo salaadaha faradka ah gadaashooda la dhaho. Wuxuu nebigu rabay dardaaran inay noqoto, Mucaadna uu dardaaran kaa qaato, cidda kasii dambaysana ay qaadato. Mucaad siduu u dareemo kelmadda culayskeeda iyo waxa weeye nebigu waxa uu farahaya arrin weyn inay tahay ayaa wuxuu ka hormariyey: "Yaa Mucaad, innii uxibuka," buuri, waan ku jeclahay. Innii uxibuka kelmad weyn wey marka uu Nebi Maxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka uu suubanuhu leeyahay waan ku jeclahay, arrin weyn wey, waad kala badbadanaysaa. Basharka qof ka mid ahoo maanta waxoogaa mansab leh hadduu ku dhaho hebelo waan ku jeclahay, yaa laga yaabaa qalbigaaga inay waxa weeye uu la weynaado. Laakiin khayru khalqillaahi calayhi salaatu wasalaam hadduu ku dhaho waan ku jeclahay, Arrinkaas waxaa weeye qalbigaaga meel weyn buu kaga dhacahaya. Kadib waad dheg raaricinaysa. Nebigu waa ku jecel yahay, talow muxuu ku dhihi doonaa? Yaa Mucaad, innii uxibuka. Markaabaa wuxuu leeyahay, ducadan qabsa Mucaado. Ducadaa weligii Mucaad ma halmaamahayo ilaa yowmina hada, ilaa qiyaami saaca ayaynu haysan. Sidaas ayuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, hadyigiisana uu samayn jiray. Waxaa ka mid ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu dadka wax farahayo, wuxuu qiimayn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, uu tusin jiray qalbigooda jacaylka uu u qabo iyo qiimaha uu qofkaas siinhaya ayuu nebigu tusi jiray calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cabbaas oo wiil yar ah oon qaan gaadhin yuu nebigu wuxuu rabaa inuu faro masaa'il waaweyn oo caqiido oo iimaanka ah, inuu dhiso ilmaha yarka ah. Markaa baa wuxuu leeyahay, yaa ghulaam, yaa ghulaam, ixfad illaaha yaxfadka. Waxaa weye, ghulaamow, wiilkaygan qiimaha badanow, ninkan dhallinyaradahu, ghulaam waxaa loo dhahaa qofka aad karaamaynaysa dhallinyarada ayaa la dhahaa. Wuxuu rabaa nebigu calayhi salaatu wasalaam masaa'il waaweyn inuu kala hadlo. Ilaahay keligii wax weydiista subxaanahu wa tacaala, Ilaahay keligii magangal, Ilaahay ilaali subxaanahu wa tacaala xuduuddiisa. Sidaasuu rabaa inuu ku dhaho. Marka arrinkii nebigu intuusan farin ayaa wuxuu ku baraarujinayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, qalbigiisuu soo jiidanaya, uu leeyahay, yaa ghulaam, yaa ghulaam, waxaa weeye ixfad illaaha yaxfadka. Nebigu marka sidaasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Qisada Mucaawiyata bnu Alxakam Isulami baa ka mid ah. Maalin maalmaha ka mid ah, nin saxaabi oo Mucaawiye la dhihi jiray Ibnu Alxakam ayaa waxay ugu dambeysay waxa weeye salaada oo lagu dhex hadlo oo waxa weeye aan layska reebin oon aamusa la dhihin, waquumuu lilaahi qaanitiin. Markaabaa isagoo salaaddii ku jiro nin hindhisooday. Markuu hindhisooday baa waxa weeye Mucaawiyata ibnu Alxakam yarxamuka Allah buu iska yidhi isagoo salaaddii ku jira. Dadkii baa indhaha kusoo tuuray, ninkan salaada ku dhex hadlahaya muxuu ahaa? Markaasaa wuxuu yidhi weliba intuu soo hadlay, war waxa weeye hooyadiin gablatee, maxaad iga soo dhowraysaan? Waa maxay dadka indhaha igu soo wada taagahaya? Markaasaa la sacabeeyey oo la garaaco, la damcayn, la baraarujiyo. Salaaddii markii laga baxay, nebigaa u yimid calayhi salaatu wasalaam. War bahlayhu jaahilka ah, aqoon ma lihid, ma salaad baa lagu hadlaa? Midna nebigu ma uusan dhihin calayhi salaatu wasalaam. Intuu u yeedhay ba wuxuu yidhi, yaa Mucaawiya, waxani salaad weeye, salaadana hadalka dadka uma suubato, waa tasbiix iyo tahliil iyo takbiir buu yidhi Mucaawiya. Marka intaa unbaa la qabtaaya, salaada laguma dhex hadlo. Mucaawiya arrinkii cabirahaya mar dambe. Markaa waa wuxuu leeyahay, wallaahi macallin ka wanaagsan hore iyo gadaal toona inaan arag buu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wallahi ima caayin buu yidhi, ima guulguulin buu yidhi, ima canaananin buu yidhi. Aayar buu kelmad qalbigayga taabatay buu nebigu baray. Sidii buu waxaa weeye ku tiri. Ninkii reer baadiyaha waad garanaysaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu aayar soo galay buu qoomaalka masaajidka fiidiisa ayuu aayar iskaga kaajiyey. Nin reer baadiyo intuu soo galay masaajidkii la joogo, waa arrin adag weeye.